Ninkii fanaan anshaxa ahaa waa la xidhay, xabsi baa loo taxaabay haddeer. Xaaskiisaa soo dhigtay ayaan edebsan.
Oo hadda Anshax lintii muu cabayaa? Muxuu ka doonay inuu dhiiqo galo? Waaba ogaaye.
Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafirinaya waa maxay? Cabdisaaq Shaxnada waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso.
Anshax inta lagu haysto waa intaa, maadaama Waqooyi Bari uu tagay doorashada markay ka socotay uu kasoo haysay.
Qaybi waali bay kusoo gabanaysaa. Waali waan waalanahay, diintii baan caynaya, diintii baan u gafayaa, diintaan ka baxay. Gooyorho soco.
Qoftii istaahil aheed, Daaci Mukhtaar iyo culummadii kale dhalinyarada aheed waa ku kaceen. Hawsheedi waa weynaata markaan qoftaan boojada hayska dhaaftaa la leeyahay. Sidoo kale saddexdan carruur aad u jeedaan magaaladii Burco aheed ayaa guri ku gubtay, saddexdoodiiba waa ku baabi'een. Laakiinse arrinta la yaab ka lahaa waxay tahay madaxweyne dhan in usoo dhiibo $2,000 familka khasaarada soo gaarta. Bal ka war.
Midna waa la qabaa, waa isku shukaansadaa.
Meel la qabaa shukaansaade?
Haa.
Way u shukaansaa la qabaa.
Ninkan iyo Ridwaan Isaaq maxaa kala qabsaday? Naag la qaba ii tijaabi u yimidaba, naagtaan la qabaan shukaansadaa ii tijaabi. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaabaa idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Ninkii Cabdirasaaq Anshax ahaa waa la xiray, Somaliland uu tegey, Hargeysa uu ka degay, waa lagu tuuray liinta la cabsiiyey. Islaantiisiiyaa boostigaa soo dhigay sidaa ujeedaan. Ninkan waxaa lagu haystaa, waataad ogeedeen maamulka Waqooyi Bari markii aas-aaskiisa uu socday inuu tegey oo weliba uu ka heesay. Odayga liintaa la cabsiyaa la leeyahay waa ku jiryaa. Bal dadyow fara badanaa falcelino ka sameeyey, bal muuqaaladoodii oo kooban iyo waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale familkan aad u jeedaan ayagana khasaare ayaa soo gaaray, gurigoodii ayaa ka gubtay. Taa laakse waxaa kasii daran in saddex caruura ay dhaleen gurigii ay ku baaba'een, ay ku gubteen, ay ku basbeeleen. Marka sabar iyo iimaan Allaha ka siiya ayaan leenahay. Ina lilaahi maa aqada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay asigaa wuxuu abuura cishta, hadduu rabana daaya, shay walbana Ilaahay agtiisa ajal iyo madal uu ka leeyahay. Marka Ilaahay ha ka sabar siiya ayaan leenahay familka, qoyska. Balse arrinta la yaab kalaha waxay tahay maayarka magaalada inuu yahan u malaynaya ninkaa u yimaaday qoyska dhan wuxuu leeyahay madaxweynihii dhan baa wuxuu idiin soo dhiibay $2,000 oo micnaha oo ceemashaa ahaan nigula soo dhiibay. Madaxweyne $2,000 dhiibaa xaggee lagu arkay? Bal muuqaaladooda iyo wixii laga yidhahda ayagana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Daaci Mukhtaar ahaa iyo dadyo fara badan oo kale iyo Iisti iyo ninkii Jiheeye ahaa, qoftii istaahil aheed 3 maalinaa la qaba sidaa ogeedeen. Daaci Mukhtaar wuxuu ku haystaa maadaama ay leedahay diintiiaan ka baxayaa, Soomaaliya diin iga saarta. War diin iyo waxay u socotaa marka hore lama garanaayo. Bal iyadana muuqaalkeeda iyo waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan dhalinyarada Ridwaan Isaaqa waraysta asigana aad u jeedaan wuxuu taagan yahabo naag la qabo ii tijaabi, mid lama qabo, midna waa la qabaa, labadaba inaan tijaabsadaan rabaa. La yaabkii meesha aan kusoo arkay. Bal muuqaaladaasoo kooban aan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markii ku wareysa halka aan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya maadaama meesha aana soo gaarsiisiin. 32,000 ayaa maraynaa sidaan ujeedaan, 8,000 ayaa nooga harsan. Channelka subscribe noo saara si aan u gaarno 40,000. Waa yahay, bal horta ugu horreyn sheekada waxaan ku hormaraynaa ninkii Anshax ahaa, maxaa lagu xiray, see xaalka yahay, dadyo fara badan falcelin ka sameeyey. Bal muuqaaladooda aan ku hormarno.
Waa dhug. Ninkii fanaan anshaxa ahaa waa la xidhay, xabsi baa loo taxaabay haddeer. Xaaskiisaa soo dhigtay ayaan edebsan, waxay ku soo qortay fideogaasi soo dhigtay isagoo dhahaya anigu waan xidhanahay, alaabtayga qabo. Waxay soo qortay Laascaanood maysan ahayn gobol Somaliland ka tirsan, maxaa marka nololaha Somaliland ka tirsan tahay haddiiba dadka lagu xidhayo qofkii Laascaanood taga? Taasi waxay ii caddaynaysaa inay tahay gobol gooni ah. Naabal adigana yaa lagu xidhay? Qoraalkaa lagugu xidhay. Midda kale, Anshax maxaa laga xidhanayaa? Ninkii uu tegay oo madaxweynihii oo doorashadiisii uu rabay inuu soo saaro Jabuutaawi, isagaaba liinta jaqaya Laascaanoode. Ninkuu heesana xabsi buu ku jiraa, isagiina xabsi baa la geeyey. Adduunya abahaas kuwu heesay iyo isagiiba midna Laascaanood baa lagu xidhay Waqooyi Bari, midna waxaa lagu xidhay Somaliland, oo labadiiba marka waa isku xabsi waxay isu heesayeen oo dhan.
Sheekada Seynab Jiji siday sheegaysa waaye, labadoodiba waa la xiray. Jabuuti madaxweynihii Jabuutaawiga ah tartamaya waa la xiray, waa ogeedeen, odayaal dhaqameedaa soo qabtay. Ninka Anshax ahaana xaaskiisa ayaa muuqaalkan soo dhigtay sida aa ujeedaan. Markuu dhahaya boorsooyinkan iga qabo waa xiranahay oo xabsiga loo sii waday, waa sheekadan xaaskiisuu dhahaya ii qaad.
Marka iyada saas uu yidhahdana, qoraalka Seynab Jiji ay sheegaysay soo dhigday waynan gobol ka tirsan ama degmo ka tirsan aynan ahayn Laasacaanood Somaliland. Maxaa lagu haystaahay leedahay oo hadda loo leeyahay meel ka baxsan dalkiyaa tagday? Marka ninka anshaxa saasa taa waxaaba kasii daranbo, waa la musaafir rabaa laleeyahay. Bal wiilkan ila daawo muuqaalkiisa, asna wuxuu leeyahay.
Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafirinaya waa maxay? Cabdirisaaq Shaxnada waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso. Sool bari in loo heeso qalad bay ahayd. Niman madax sheegan in waxba ahayn inuu tagu soo heeso qalad bay ahayd. Waayahay, waxaa xabsiga loo taxaabay fanaan Anshax. Fanaan Anshax inta weliba xabsiga loo taxaabay ayaa la celiyo, Soomaaliya lagu masaafuriyey. Horta in la masaafuriyo waa lagu qaldan yahay. Sababtuna waxa weeye fanaan Anshax waa nin muwaadin reer Somaliland ah. Muwaadinkuna haddii uu dembi galo inuu ciqaabteeda maro ayaa lagu xaq loogu leeyahay, laakiin xaq looguma laha in la masaafuriyo. Haddaba Cabdirasaaq Anshax maxaa lagu haystaa? Cabdirasaaq Anshax sababta lagu haystaa waxa weeye wuxuu u heesay meel aan maamul ahayn oo Somaliland ka tirsan oo Sool Bari la ydhaahdo ayuu u heesay nin ina Jabuutaawi la ydhaahdo. Heestii u qaadayna waa tan.
Hobay musharax Jabuutaawi, hobay isagoon xil hayne oo aan matalin maamul iyo dowlad, intuu maray intuu maalin adag uray.
Dembi weyn buu galay. Dembigaa uu galay ciqaabteeda inuu maro ayuunbay ahayd, balse in la masaafuriyo nin muwaadina, dee ninka halkaa u dhashay ee aan dhalashada Somaliland haysan iyo ka dhalashada Somaliland haystaa intaasoo dhan soo dhex taagnaa ee weliba u soo heesaya Cabdirasaaq u heesee, dee in sawaasa waa laga dhigo ama laba siman laga dhigo qalad bay ahayd. Kolkaa waxaan leeyahay ha loo yeedho Cabdirasaaq Anshax. Haddii uu dembi leeyahay dalkiisa ha lagu xidho, qaladkanaad gashay ha lagu idhaahdo, ciqaabteedana waad marasa ha lagu idhaahdo, laakiin dembi uuna lahayn dushaa ka saarina. Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafirinaya waa maxay? Cabdirasaaq Shaxnada waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso. Sool bari in loo heeso qalad bay ahayd. Niman madax sheegan in waxba ahayn inuu tagu soo heeso qalad bay ahayd.
Waayahay, saa maqlayseen kolleyba ninka Anshax ahaa heestaasaa lagu haystaa. Madaxweynihii musharaxii Jabuutaagiba oo u qaaday hawsha halkaasay ka falan tahay.
Fanaanka weynaa Cabdirasaaq Anshaxa ayaa waxaa hadda la ii sheegay in xabsi loo taxaabay. Maanta galabnimo wuxuu ka degay garoonka Cigaal International, xabsi ayaana loo taxaabay, waxaana xiray booliiska Somaliland ayaa garoonka ka qabtay. Waqtigan la taagan yahayna xabsi ayuu ku jiraa Cabdirasaaq Anshax oo beryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku damaashaadayay ilaa Kenya ayaa dhowaan wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho ayuu ka baxay, wuxuu uuna aaday Kenya, kadibna waxa uu soo aaday mataqaanaa Somaliland. Maanta markii uu Somaliland ka degayna xabsi ayaa loo taxaabay. Sababta loo xirayna cid kasta oo caqli leh way garanaysaa. Waa damaashaadkan calanka Soomaaliya uu dusha saartay, dadkiisii iyo dalkiisii wax la qaybsanayay. Dhibaato kaletana ma jirto, dhibaato kalena ma jirto, dhibaato aan taa ahaynna xabsiga umuusan kalin. Fanaan Anshax xabsiga ayaa loo taxaabay, magaca Soomaalinimo dartiisa ayaana xabsiga loogu taxaabay. Insha Allah waxaa waaye ducada un weeye dhankiina inuu Ilaahay ka soo daayo cadowgaas aan Soomaalinimada wax ka garanaynin. Baryahan waxaan islahaa Ciro wuu fiican yahay oo Soomaalinimada ayuu ku fiican yahay, balse Muuse Hadaraabba asagaa ka daran, Muuse Hadaraab asagaa ka daranba. Wakaas ninkii Anshaxa waxaa loo taxaabay xabsi, liinta ayuu caawa cabayaa, si looga soo daayin doonana way adag tahay, waqti adag buuna ku qaadan doonaa. Ninkaasi farxad ayuu ku laabay islahaa, wuxuu rabay inuu ku laabto magaaladiisii uu intaasoo dhan soo joogay, balse lagama dhegaysan oo saadu airportka uga degay. Waxaa la yidhi meeshan meeshaadii maaha, damaashaadkaad ku soo qaadatay Soomaaliya tanay kaaga jarantahay, xabsi ayaana loo taxaabay.
Horta dadku hadallada way isdhaafsan yihiin. Ninka hadda siduu leeyahay saad maqlaysaan, wuxuu leeyahay waxaa lagu xiray in uu maaragtay calanka Soomaaliya uu qaatay. Dadna waxay leeyihiin maadaama uu kasoo heysay gobolka Waqooyi Bari. Marka sheekadu waa dhowr dhinacay u kala jiidan tahay.
Marka kolleyba xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmilay. Dadka qaarna waa lasoo tarxiilay bay leeyihiinba, Soomaaliya loo soo celiyo ama bay u runtaaba Soomaaliya in loo soo celiyo. Haddii la dhaha liintaa lagu cabsiya oo dhowr sano xabsi iyo ganaaxa qaadanaya, dhibaato kale inay taan u malaynaya. Bal waayahay, ninka anshaxa muuqaaladiisa halkaas ayaan kaga gudbina. Sidoo kale muuqaalada la yaabka lahaa 12-ka saac lasoo dhaaf waxaa ka mid ah familkan ama qoyskan aad ujeedaan, guri ayaa ku gubtay, saddex caruur ay dhaleen ayaa guriga ku baaba'ay. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan horta leena, laakiin mucjisada taallaa meesha waxay tahay, bal horta waa tan ay ila taabo.
Joognaa gurigii shalay masiibadu ka dhacday ee saddexda carruuri ay ku gubatay. Halka waxaa berberkayga taagan aabahood. Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waa ninkaa daada yaroo, isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay cawad khayr qabo ka siiyo. Xukuumad ahaan waxaan iminka guddoonsiinayaa $2,000 oo si madaxweynuhu soo diray uu yidhi iga gaadhsii. Waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaaguna waa koogiyey, wixii xukuumadda qaban kartana waa gobol iyo qaranba diyaar baanu kulanahay. Dee sabirka u miciiso adiga iyo xaaskiiba si waxa weeyaan Ilaahay baa dunida inoo keenay, imtixaanaday ka mid tahay inaad ku sabirto. Annaguna waa kaa tacsiyadaynayna.
Dhibaatada ka dhacday gurigan ee ku dhacday Mustafe Aadan Cabdilaahi, madaxweynuhu 2000 noo soo dirayna waanu ka guddoonnay, waanaanu u guddoonnay. Kale iyo dowladda wixii kale ay ku soo taraysana diyaar baanu waa sugaynaa. Saddex dhibaato ka dhacday gurigoo aanu lahayn oo gubtay oo dayna, inankii oo alaabtiisiyo iska gurdi maanta cidla taaganaya, gabadhii gogoogii carruurtii oo maratay, intaasoo dhibaataba ku dhacday. Wixii laga tari karay, wixii laga tari karaa.
Horta sabr iyo iimaan horta Allah ka siiyo, laakiin ibtilada meesha taagana waxay tahay, sidee madaxweyne dhan oo dal $2,000 kusoo diri karaa? Ibtiladaasaa meesha taalle. Madaxweyne dal dhan maamulaya $2,000 soo kusoo diri karaa? Ma caqli baa? Aan isweydiini maanta siyaama nafta ii galaaya. Marka nin yahow, ibtiladu waxay ka taagan tahay $2,000 madaxweyne soo kusoo diri karaa? Dadku waa yaaban yihiin, reer comedy oo dhan way u daateen. Horta muuqaalka comedy fara badana laga soo bixiyey, kun iyo xoogaa comedy inuu aan umalaynaa. Madaxweyne dhan soo kusoo diri karaa laleeyahay $2,000? Macquul maahan. Reerkaa musiibaa ka dhacday gurigoodii, saddex caruuray dhalaynaa meesha kaga dhimatay. Garab istaag weynay u baahnaayeen in guriga loo dhiso, dayactir loo geliyo, waxyaabo fara badan la siiyo, hanti la siiyo ay ku shaqaystaan haddii dowladdoodii ay macnaha meesha joogto. Waa bal waaya, arrinkaasna la yaab uu ahaa. Muuqaalkaas meesha ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadha istaa'ileed waa lagu dhagan yahay, dhaqan xumatii ugu weyneyd ee social media ka wadaa. Mar ninka halay furay dhehaysa, mar intaa halayga dhaco. Horta Daaci Mukhtaara ku dhagan. Ugu horreyn asaan ku hormaraynaa, dadka kale aan noo dambeeyana asiga aan ku hormarno.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Walaalayaal, miyaynan islaam ahayn? Miyaynan ummaddii Nebi Muxamed ahayn calayhi salaatu wassalaam? Akhbiruunii markaa, mataa taqdabuun? Qalbigan afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Miyaan qur-aankuba ina saamayninba? Saddex shay bay u qaybsameen. Qaybi waali bay kusoo gabanaysaa, waali waan waalanahay, diintii baan caynaya, diintii baan u gafayaa, diintaan ka baxay. Gooyorho soco, ku dhaadhac, ku dhaadhac cadaabka waddadiisii. Qolo maykarra iska dhigaya, ardaalka liita, codkiisa ma daari kara, laakiin isagoo diinta aflagaadeynayo oo caynayo, qabiil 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 sheeganay. Qolo kuwaasay kusoo gabanayaan, kuwaana garab iyo gaashaan baa loo. War dadka maxaa loo gaalaysiinayaa? War dadka maxaa loo tagfiirinaya? Kuwaa kasoo horeeya, kuwii Kabtan Ayuub garabka u ahaadee geestiir, waad fahmaysaa maan filaya. Haddaba u fiirsada, qolana si toosay Nebi Moxamed u aflagaadeynaya, mashaariic bay soo qaateen oo dhaqan Soomaaliyeed bay ku gabanayaan. Intaaba yaa horta dufaac u ah diintan? Yaa inala leh? Alyawma akmaltu lakum diinakum miyaysan diinteennii ahayn? Soomaaliye, sida dagorayadaynu diinta ugu jirnaa, lug baynu kala jirnaa, lugna waynu kala baxnay. Udkhuluu fi silmi kaafa, diinta toosu wada qaata, diinta toosu wada qaata. Ruuxii gaaloobaa waa gaal. Haddayba tiraahdo inaan gaaloobaa raba, waa gaalad weeye, istaahil, waa gaalad wey. Kaa diinta caya waa gaal wey, ka Nebi Moxamed dafira waa gaal wey. Haye, war soomaalinimada diintaa ka weyn qoomiyadda iyo islaamnimada. Haddii la isbarbar dhigo ma isma gaadhayaa. Islaamnimada wax la barbar dhigi karaa ma jirto. Qoomiyaddan qalbiga ku jirta aan ka saarno.
Waaya, saa maqlayse ninkii Daaci Mukhtaar ahaa horta xaqiiqdu ka hadla, been maaha. Diinta iyo Soomaalida diintaa weyn.
Sidoo kale ninkii Jiheeye ahaa wuxuu taagan yahay xariifaa Sacuudi kusoo furay Istaahil. Wuxuu yidhi 3 bir haddii la qabo qoftaa shardiyaa dhiganaya. Bal muuqaalkiisa ila daawa, asigan yaana kaaga hor dhicini.
Istaahil waa la furay, whether you like it or not. Nin Sacuudiga isla joogi jireen aa kitaab ku dhaartay, 3 beri ka badan haddii la qabo maba aqaani yiri naagtaas. Waa ka hor sugaya ninkaas. Ninkaas naagta aad u yaqaanaa. 50 nin ay soo martuu yidhi, kanna lama sii joogayso, 3 maalin le u qabto yiri, 3 days, 3 days. Arooskeeda hataa toddobada kamay bixin, waa la furay. Arku waana doqon ha u gargaarin baa layidhi sidiisaba. Doqon nin ama naag hadduu yahay ha u gargaarin. Doqon haddaad u gargaartid waa ku dacweynayaa, waa ku ceebeynayaa, sharaftaadu baabiinayaa, meel xunna waa ku dhigayaa. Doqon nin iyo naag midna ha u gargaarin. In badan baa idiin sheegaa, doqonka lama caawiyo. Haddaad caawisid aduu ku ceebeynaya, whether you like it or not, this is the reality. Ninkii guursaday balaq ugu yeerta balaq. Naagaha doqomada ayaan la guursanin, naagaha aan aqliga lahayn ayaan la guursanin, naagaha suubooyinka ayaan la guursanin. Naagta suubada iyo naagta doqonta ah ma hagaagaan weligood. Adilay ku ceebayn doonaan, waana ku xirayaan, whether you like it or not, this is the reality.
Wallahi horta Jiheeyman marka qaar xaqiiquu ka hadlaa, ogaaw yaa odagan waa caqlilow, waxyaabo badan u fadhida inkastuu iska aflagaada badan yahay. Sidoo kale ninkan Ridwaan Isaaq uu ka yaabsaday, wuxuu taagan yahay naag la qabay iyo naagaan la qabay labadaba inaan tijaabsadaan rabaa, xabad la qabaan shukaansana, yaabka adduunka uu dhigee. Bal ila daawa asna muuqaalkiisi yaana kaaga hor dhicini.
Mid waa gabar.
Ha, midna waa la qabaa, waa isku shukaansadaa.
Naag la qabaa shukaansaade?
Ha.
Way u shukaansaa naag la qabaade?
Waa isku daynay, waa iskeen, waa ishukaansanay, laakiin ana jecel ma qabno. Aadale soo gashay, waa ishukaansanay, waa is aragnay, wax badan noo kulanay.
Sugbal, sugbal, sugbal. Adi laba gabdhood shukaansataa?
Sax.
Laba dumar.
Sax.
Mid waa la qabaa, midna lama qabo.
Midna lama qabo.
Yaa horey labada?
Mid la qabaa fasta shukaansiga ku horeysay. Waa fast shukaansada. Oo cabaar shukaansanayna.
Naag nin qabo iyo nin maxaa isku geenaya? Waaba dembi weyn be.
Just group le ku arkay, group oo ku arkay. First ugu horeysay lima qabo iga sheekaysay. Gaal dambe iga sheegtay in la qabo. Marka aday axdaad ninkii camal waa isku dhacsan. Xoog waa isku dhacsan, inaa isfurnaa laga yaabaa. Marka ani adaa ka hel, adaan ku jecel.
Ayada ku dhahaysa?
Ha.
Goortay baa markaas?
4 bilood ka hor.
4 bilood ka hor. Groupka muxuu ahaa?
Group oo aday oo qabiil leh.
Okay, aa ku wada jirteen. Yaa qofka kale inbox ku gala marka? Ilan group waa lagu wada jiraa.
Yaa message u hor bilaabaa?
Ha.
Messageka horta group lagu wada sheekeysanay, wax qabiil qabiila laga hadlay. So ana marka dad group cod ku duumiy. Badana qoraal la qoraa. Qoraal la qoray, wax laisku haystay. Marka qoraalka qoray, qoraal markaa qoray kabacdi ay soo qabato fahmi waysi qoraalka soo qortay maxaa idhahda? Qof wax akhrisanay ugu laakiin Waana maani yar weynta.
Okay. Ayada?
Haa.
Gabar yar maaha?
Geer yar maaha. Way weynta.
Aha, adi meeqa jirtaa?
Ana 22 haddii buuxsamay.
Okay, ilmo ma haystaa?
Iyada wax ilmuu dhalin weli.
Okay, aha, ayadaa kula soo hadashay marka?
Haa, qoraalkan fahminay dhahde. Marka saas iyo saas waxaan wadaan qoraalkan u fasira waxaas ahay. Markiida wax oo naaga niman is caanago oo qabiilhaan isku caana laisku haystay waa u fasiray. Qoraalka soo qoray marka u fasiray dhahd marka aday camal waxaa tahay markaas wiil fiicana tax fiicana ka hadashay. Waa sheekaysan, waa sheekaysan, sawiraantii soo dirtay, ana sawiraantayda u diray. Waa sheekaysanay horta fasta markaan yar sheekaysanay dhahday waa ka helay. Aan kulano. Waa la kulmay. Habeenaas habeenku markuu ugu horeysa is arkin habeenaas arag.
Inta is arkin ka hor intee isla sheekeysanayseen marka?
Adi wax la sheekaysanayni markiida aan fasti daadlinana ma waa joogay. Ma waa ka tagay saa iyada u ark. Anigu marka cidaana Mandheeraah waqti dheer aan tegin, waxaa inaa iyada ark daraaddeed u tagay iyo muhiimo kale loo jireen, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd qoftan kaal soo arag bal. Waxay tahay. Mandheera imaaday, Mandheera isku aragnay. Marka in la qabo marka iyada ay sheegtay.
Markaas?
Haa.
Inta ka horeysay dhan?
Inta ka horreysay laakiin way shukaansinaysay, laakiin waxa waa la qaba xasmideyn. Markii ay sheegtay in la qabo, habeenku ugu horreeyay marka saarnay, waa sheekaysanay, waa soo kala tagnay. Kabacdina inta soo jeera is aragnay. Inta soo jeera inta Mandheera joogaan daraadii u joogtay.
Ayada mise adig?
Ayad.
Ayada intee ka imaad?
Ayad Mandheera ay degan tahay, laakiin xaafadooda waa meel Mandheera ka fog. Like meelaha tuulayaasha camal. So marka ani maalinka Mandheera maalinka kasoo tagay, aan tii soo goostay, aan soo baxay. Maadaamaan ninka isku dhacsan ay dhaaday, ayadana way soo tagtay gurigooda soo aaday.
Okay, so markii hore waa sheekeysanayseen, markii dambe waxaa ogaatay in la qabo. Waana kulmaysiin.
In la qabo. Haa, waana
Waa ula kulmay, waa ogaataba in la qaboba, ma u geysid ba adi?
Anata waxaan dhahay no, waa lagu qabaa camal, haddii lagu qabo waa naag gurgasho uun, naag dhimata camal lamid tahay, nin kaloo ka dhimata camal. Nin kale lama shukaansan kara. Marka waxay dhahday ninka waa isdagaalsannahay, laga yaabaa taa inaa mar dhow waraaqadii ka qaat.
Ninkaan nin wareersan waa horta aad u jeedaan. Ridwaan Isaaq sheekooyinkii inay ka dhamaadeen aan u malaynaya. Ridwaanna horta waxyaabahan ma ogola, nin wanaagsan oo ahaa jira, laakiin ninkan hadda naag la qabo inuu tijaabiyo muxuu ku keenay? Yaabkaasaa meesha ka taaganay. Mideeda kale, in la qabo hadduu ogaado inuu iska dhaafaa la raba. Wadda sheekadiisa way dheer tahay. Ridwaan Isaaq soo dhamaystir muuqaalkaas xaggaa keelay ma dhamaystira karna, laakiin muuqaalkin waa nagu dheeraaday. Marka ninkan ani xoogaa waa dhidhiman yahay isleebaan laftirkeyga haddaan fiiriyaba, laannu qof dhammaystiran naag la qabo oo nin marwuu ah waa lay qabaa hadday ku dhahdaaba kaa badanba banaankaa ka maray, laakiin inaad lasii sheekaysato ibtale kale waa warbal waaya. Saaxib yaal, muuqaaladeen intaasi ku egin. Waxaa aragtay in kaa bax dhinaca kuma degan nugula wadaaga. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.